Allah u naxariistee marxuum Xaashi Ismaaciil Aadan oo lagu aasay xabaalaha Naasa Hablood. Allah u naxariistee marxuum Xaashi Ismaaciil Aadan oo lagu aasay xabaalaha Naasa Hablood ee dhanka waqooyi bari ee magaalada Hargeysa. Waxaa jinaasadiisa ka qayb galay mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Somaliland, golayaasha qaranka, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin, madax dhaqameed, cuqaal, culimaaudiin, dhallinyaro iyo dadweyne aada u tiro badan. Madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo dhammaanba bulshadii ka qayb gashay aaska marxuum Xaashi Ismaaciil Aadan, Allah u naxariistee, waxay ka warrameen taariikhdii uu dalka ku lahaa marxuumku iyo doorka uu ka soo qaatay horumarka iyo halgankii iyo dhismaha qaranka Somaliland. Waxaanay dhammaantoodba Ilaahay uga baryeen marxuum Xaashi Ismaaciil Aadan inuu naxariistii janna fardowse uu ka waraabiyo, eheladii, qoyskii, qaraabadii iyo bulshada Somaliland ee uu ka baxay marxuumkuna samari iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan leeyahay Xaashi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheliyadii iyo dhammaan dadweynaha reer Somalilandna samriya iimaan ha ka siiyo. Xaashi iyo reerkoogu waa dadkii taariikhda ku lahaa magaaladan Hargeysa inuu joogno. Hooyadii waa xildhibaankii ugu horreysay ka soo baxdaa golahan deegaanka ee Hargeysa. Waxaan leenahay Ilaahay samriya iimaan ha naga siiyo.
Xaashi ka sokow inaannu ehel ahayn, haddana saaxiib baannu ahayn. Allah u naxariisto. Shakhsiyaddiisa waxaa ka turjumaysa shacbiyaddiisa, uma baahna turjubaan, waxaa turjubaan u ah inta ka soo qayb gashay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Rabbiga Raxmaankaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, asxaabtii, aqooninkii iyo cid kasta oo uu ka dhintayna ila Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Kullu nafsu daa'iqatu lmowt, waa la wada dhimanayaa. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacala Ilahay horta jannada ka waraabiyo, inagana tacsi inaga siiya samir iyo iimaan. Ilaahay waan ogahay oo Xaashi hay fiican buu sii qaatay, inaguna in wax ku qaadanaa. Xaashi wuxuu ahaa nin dadka ururiya, Ilaah u naxariise.
Waxaan ka tacsidaynayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii uu ka baxay Xaashi oo ahaa nin reer Somaliland ah oo dibad iyo gudaba runtii laga yaqaano.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaashi Ismaaciil Aadan oo uu ahaa nin aad u qiimo badan oo runtii dee waxa weeye Xaashi wuxuu ahaa nin badan, nin dad badan, nin bulsho badan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu samir iyo iimaan iyo Somaliland oo dhan samir iyo iimaan ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaskii marxuum, Allah u naxariistee, Xaashi Ismaaciil Aadan oo runtii ahaa nin aad iyo aad u qiimo leh oo ummadda reer Somaliland oo dhan ka baxay, oo nin raxmad badan oo dadka xidhiidhiya. Runtii anugu aan ku xasuusanayo mar kasta oo uu telefoonka kula soo hadlo, wuxuu kuu sheegayaa qof dhibaataysan ama qof xanuunsanaya ama dad la xidhiidhinayo oo mushkiladooda iyo dhibaatadooda uu kugula talinaya in wax laga qabto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat almowt. Halkan maanta aaskayna joognaa waxaa weeye marxuum Xaashi Ismaaciil Aadan, ninaanu saaxiib ahayn. Ninkaasi waa nin qiimo buu lahaa, nin wadannimadu ku dheehan tahay buu ahaa, nin aad iyo aad waxtar badan leh buu ahaa, nin la tabayo weeye. Ninkaas waa nin la tabayo, wuu inaga baxay. Ilaahay godkiisa ha u nuuro, qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo ehladiisa iyo asxaabtiisa iyo qarankaba waanu ka tacsiidaynaynaa.
Waxaan tacsiyadaynaynaa, marka hore u ducaynaynaa marxuum Xaashi Ismaaciil Aadan Nuur Faarax oo aynu maanta halkan ku aasayno, oo dadkii dhallinyarada ahaa ee qurbahana wax ku soo bartay, dalkanna u soo halgamay ahaa. Nin dhallinyaro ahoo aad iyo aad u ballaadhan buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, qoyskii iyo ehelkii uu ka tegeyna Ilaahay cawl khayr qaba ha ka siiyo.
Ilaah weyne ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland oo ka baxay marxuum Xaashi Ismaaciil oo runtii ahaa mas-uul muxuu ahaaye waddankiisa in badan soo shaqeeyey. Ilaahay naxariisna ha ka waraabiyo, Ilahay naxariisna ha ka waraabiyo. Waxaan dhammaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskiisii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan qaranka Somaliland oo ka baxay marxuumku.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuum Injineer Xaashi Ismaaciil Aadan oo aynu maanta halkan U joogno sagootintiisii gurigii rasmiga ahaa ee lagu wada dambayn doono. Waxa uu ahaa shakhsi qaali ku ah mujtamaca. Waxa uu ahaa bridge dadka oo dhan isku xidha. Waxa uu ahaa mufakir, qof ra'yi leh oo ra'yi curiya. Waxa uu ahaa qof laab xaadhan. Waxa uu ahaa qof aan xaasid ahayn. Waxa uu ahaa qof firfircoonida u dhashay. Xaashi waannu wada kornay, ilaa maantana waannu wada soconnay, si toosaannu wada soconnay. 1962kii ayuu ku dhashay magaalada Hargeysa. Xaafaddoodu waxay ahayd Sinima Oktoobar halkii la odhan jiray agteeda, guryaha ugu xiga bay xaafaddoodu weligood ba ahayd, iminkana weli way tahay. Xaashi Ismaaciil Aadan waxa uu ifka kaga tegey inan iyo xaas cusubbaa. Waxaannu tacsiyadaynaynaa xaaskaa, eheladii, qaraabadii. 1962kaa uu dhashay dabadeed wuxuu galay iskuulkii Dumbuluq la odhan jiray oo dugsiga hoose ahaa. Markaasuu galay dugsigii la odhan jiray Guryasamo. Markaasuu galay dugsiga Xalane oo uu dugsigii sare ka baxay. Dabadeetana waxa uu galay kulliyaddii injineeriya ee jaamacaddii Gahayr, jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed, halkaasoo uu injineernimada shahaadadda ka qaatay. Wixii markaa ka dambeeyey, Xaashi waxa uu ahaa dadka xarakada iyo dhaqdhaqaaqa iyo abaabulka bulshada u abuuran. Waxaannu soo wada marray taariikh fara badan. Guddiyada ardayda ee jaamacadda waannu ku wada jiri jirnay, waxaannu ku wada jiri jirnay guddiyada kale ee dhallinyarada. Wuxuu ahaa shakhsi weyn oo ay dadku ku ururaan, oo ay dadku ra'yigiisa dhegaystaan, oo dadka wada yaqaanoo xogogaal waabuu ahaa. Aaskiisa inta ka soo qayb gashay baa ka garanaysaan. Inta halkan iminka nala taagan raggii ay wada koreen oo Deeq Maxamuud Jaamac Khayre, Cabdilqaadir guddoomiyaha komishanka, way badan yihiin. Dadka Cabdilaahi Geeljireyana qolooyinkii ay Kanada iyo wada degganaayeen ayuu ahaa. Cabdilaahi wuu naga weynaa. Waxa uu Kanada ayuu laakiin adeer ugu ahaa oo ay wada joogeen. Waxaan leeyahay marxuumkaasi waynaga wada baxay. Waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaanan weligood iloobaynin hooyadii Maka Xaaji Cawad, Allaha u naxariista iyadana, oo noloshayada qayb ku lahayd iyo barbaarintayadaba, oo qoys baannu ahayn, walaalaannu ahayn. Waxaan leenahay dhammaanteen Ilaahay samiriya iimaana naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Wuxuu ahaa marxuun Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, aad u wanaagsan oo saaxiibtinimo fiican, qalbi fiican. Runtii Xaashi annagu waxaan isku ahayn ilaa yaraan reer Dumbuluq baan isku ahayn, reer Octobar baan markii dambena isku ahayn, meel baanu ku wada kornay, family friendna waanu hayn oo aad baan isugu xidhnay. Ilaahay waxaan uga baryaya Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo.
Allaha u naxariistee Xaashi Ismaaciil Aadan Nuur oo aynu maanta aaskiisii halkan u joogno. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Jannatulfirdowsa geeyo. Runtii muddo aanu saaxiib ahayn oo 8 bilood imika oo aan wasaaradda gaashaandhigga joogay, shaqsigii ugu horreeyey ee yimaada ee arrin horumar, isaga iyo Axmed Goolcado saaxiibka oo imika halkaa taagan, arrin horumar ciidanka barnaamij lagu samaynayo igala hadla markii ugu horreysaan arka buu ahaa. Runtii waxaa nin furfuran oo dadyaqaana oo howlkara oo hanti bixin leh oo hadaf adag. Alla waxaan uga baryayaa qoyskii, qaraabadii, qaranka Somaliland iyo asxaabtii uu ka baxayba in Ilaahay samir iyo imaan saadiqa uu inaga siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.